Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daafuray shirweynaha Midowga Bangiyada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad lagu qabanayo caasimadda. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, mas'uuliyiin ka socda bangiyada, madaxda Bangiga Dhexe, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, bulshada rayidka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay shirweynahan. Halkudhigga shirweynaha sanadkan ayaa ahaa furidda sohdimaha curdunka ah ee xuduudaha maaliyadda, wuxuuna shirkan socon doonaa muddo 2 maalin ah. Inta shirkan uu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa kobcinta iyo mustaqbalka maaliyadeed, waxaana la filayaa inuu noqdo mid muhiim ah oo hogaamin doona dib u habeynta maaliyadeed ee Soomaaliya iyo la falgelidda caalamka. Guddoomiyaha Midowga Bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwaac oo madasha ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado doorka ay ku leeyihiin bangiyada isku xirkooda.
Ururka Bangiyada Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa isku xirka iyo danaha bangiyada. Waxaa kaloo uu sidoo kale uu shaqadiis tahay u qareemidda bangiyada danahooda iyo ku xirka hay'adaha dowladda, kuwa tooska iyo kuwa dadban aan la shaqeyno. Sida aad ka arkaysaan maanta xafladda magaca loo bixiyey oo ah in xuduudaha la furo, maxay ahayd loo diyaar garoobo maalgashiga, waxay ka timid annagoo ka turjumayna dalka waxaa la gaaray horumar oo ah in deyntii la cafiyey, waxaa lagu biiray bulshada Bariga Africa. Waxay nooga baahan tahay marka diyaar garow, iyadoo culeyskeeda wadato ognahay, haddana waxay nooga baahan tahay in loo diyaar garoobo, lala qabsado. Marka ay soo xawaaladihii oo kale culays hadda ku noqoto, lacagihii dhex soo marayaan ganacsatada intaan ka qaadno yaan iyaga ku wareejin jirnay, waa culays yimid. Lacagta hadda way baxdaa. Annaga dad wax dhoofiya ma nihin oo lacag shilin Soomaalina ma lihin. Marka waxaan codsanaynaa horta lacag shilin Soomaaliga la helo si qulqulka lacagaha baxayo loo ilaaliyo hadda.
Agaasimaha fulinta shirweynaha Midowga Bangiyada Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa dhankiisa faahfaahiyey ujeedada ka dambeyso in la qabto shirkan.
Ururku intii uu jiray hadda waxaa mareysaa bangigeena noogu weyn wuxuu jiraa 15 sano oo hadda qaan gaaray. Intaa bangiyadu way soo tarayeen oo maalinba bangigaa kusoo biirayay. Bangiyada hadda marayaan 13-daa bangi oo ururka ku baheysan shaqooyin aada u weyn ay qabteen, especially associationka ururka oo uu kamid yahay shirweynahan maanta aan u joogno. Sidoo kale ururku wuxuu qabtaa events kale ay kamid yihiin forumyo, ay kamid yihiin networking nights, si dadka ka shaqeeya bangiyaduna isku fahmaan, stakeholderska iyo dadka aan la shaqeynana ay isku fahmaan intaba. Waxaa kaloo ururka intii uu jiray ugu weynaa flagship programkeenan oo ah shirka maanta aan u joogno ee Somali Banking and Finance Conference 2024. Shirkan sanadkii hore waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ahaa shir la isku weydaarsaday fursadaha ka jira dhanka maaliyadda ee waddanka.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo mas'uuliyiin ka socda bangiyada dalka ayaa waxa ay si gaar ah ugu nuuxnuuxsadeen in shirkan loo yimid waqti loo baahnaa oo loo baahan yahay in la soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Soomaaliya take offkooda uu inay yacni dhaqaalaheedu uu sare u kaco, olyo waxaa u ah bangiyada ayaa dhaqaalaha olyo u ah oo garaaso u ah. Marka ayadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd.
Haddaan bunuugta nahay, anoo u hadlaya bunuugta Soomaaliyeed oo sponsorship ka sameeyey, waxaan ballan qaadaynaa in uu shirarkan iyo shirar kale iyo waxyaabo kale oo dalka iyo dadka muhiim u ah inaan taabageli doono, oo qarashkayna iyo maskaxdayna iyo maankayna aan huri doono ayaan ballan qaadayna hadduu Alla yidhaahdo mustaqbalka soo socda.
Wax badanaa bangiyadan ay noo qabteen oo maanta horumar ah, maasha Allah, aadan ugu mahad celinaynaa ururkeenan iyo shaqada ay qabteen iyo meesha ay hadda marayaan iyo barnaamijyadan kulankoodii labaad ah. Inkastoo 16kii la abuuray ee ururkoodu abuurmay, laakiin hadda kulankii labaad hadda u socdo maanta aan kala qayb galaynaa. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsigu waxay hadda u jihaysatay inaan iska ilowno importiga, waxyaalaha dibadda aan ka keenayno, oo aan u jihaysano exportiga dalka.
Dhowr qofoodaa mention garaysay lacagtii. Soomaaliya 30 sano lacag ma lahayn, marka in lacag lasoo daabaco shaqo badan iyo lacag badan ugu baahan tahay. Madaxweynahan u daynaya, asaa ka hadli doona, laakiin waa imaan doontaa intaysan, maxaa dhahdaa, termkan u dhammaanin inaan lacagtii daabacno, waa isku dayaynaa. Marka laakiin diyaar garowgeeda waxaa kamid ah hadda brancheska aan furaynay iyo Howlahaas la qabanayo o dhan iyo digitalizationka iyo shaqooyinkaa lahayo o dhan, waxaa waaye lacagta la daabacayo, daabacad keliya lagama bilaabo, maxaa leedahay, waddanka o dhan in lacagta gaartona waa laga shaqeynaya. Waxaan kusoo khadimaynaa dowladda advice inaan siino role ahaan soo ceshanay. Waa la socotiin shirar inaan qabanay oo dowladdu qabanay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka hadlay, wuxuuna sheegay in bangiyada Soomaaliyeed ee dalka isku tashi ay sameeyeen, haddana uu marayo meel wanaagsan, wuxuuna sidoo kale si rasmi ah u daafuray shirkan.
Run marka la yidhaahdo lacagta may investgareeyaan, dadka may siiyaan, marmarka qaarkood qawaaniintii iyo nidaamkii difaaci lahay ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay ama aanu weli xoogeysanin, leanna bangigani lacagta uu hayo oo dad leeyahay markuu bixinayo oo qof kale siinayo ama kambani kale siinayo si uu maalgashi ugu sameeyo oo wax ugu dhiso oo tartiib tartiib usoo celiya, bangigu waa inuu haystaa guarantee lacagtaas inay soo noqonayso. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda wixii dhan lacagta bangiga iskama laha, dadaa u dhiibta shalay. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda, markaa hadduu ka cabsado inayna soo noqonin, hadday soo noqon weydana uu maxaa si meel uu ka waxay aanu helaynin inaanu waxba bixinin oo maxaan ku ihahdaye uu bangigii markaa noqdo bartiis yaqaan bari uma kororto. Waxaan rabnaa bangigu intii uu marne marne risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo risk ah wuu jiraa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirweynihii bangiyadana waa noo furan yahay.
Dowlashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.